أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Lqasas baan ku dhex jiraa, aayadda 12aad ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alla wuxuu: waxaramnaa, waxaan ka xaaraamayn, calayhi nabi Muuse waxaan ka mancinay, almaraadica, kuwa nuujinaya inuu nuugo, haweenka wax nuujiya inuu nuugo ayaan ka mamnuucay, min qablu, horay. Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacala maxfuudka maxaa ku qoraa? Inuusan nuugin hooyadii cid aan ahayn. Fa qaalat, waxay tihi, waa gabadhi, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, dad guri leh, dadkaasoo yakfuluunahu, wiilka idiin kafaala qaada, idiin nuuji, wahum lakum idinka, wahum iyaguna waa dadka ahlu beytkahee, lahu wiilkan naasixuun, wiilkan waxay u yihiin kuwa daacado. Masiriintu waxay dhahaan, way weydiiyeenoo waxay tidhi marka Ilaahay baa toosinayee, boqorkana aad bay daacad ugu yihiin oo way jecel yihiin, hooyadiina haweenka kale wuxuu u diiday meehe, waa haween caanaheedu macaan yihiinoo naaskeedu udgooyin, saasay ku tiri. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faradadnaahu, waan ku celin Nabi Muuse calayhi salaam, ilaa ummii, hooyadii xaggeeda, kay taqara caynuha, say isheedu u qabowsato, oo walaa taxsana, aynan u murugoon, walitaclama, say u ogaato, anna wacdallaahi, ballanqaadka Ilaahay, xaqun wey, oo waa kii Ilaahay horey ugu ballanqaado yidhi waan kugu soo celinaya, walaakiin ha yeeshee aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun, wacdiga Ilaahay iyo yabooha Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay inuu dhab yahay oo xaq yahay dadka badankood ma og. Oo bani aadam intay waxay ballan qaadaan yee rumeeyaan bay Ilaahay wuxuu ballan qaaday subxaana wa tacaala waxba u arki waaye. Marka saa darteed dadka badankoodu ballanka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay yabo inuu xaq yahay ma ogow. Walamaa waktigii balaqa uu gaaray ashuddahu, adaygiis, waa 33 bay mufasiriintu u badan yihin, caqliga iyo xoogguba ruuxa way u adkaaday. Wastawaa, markuu gaaray meesha uu ruuxu eg yahayee uusan kor u soconin, istiwaha meesha la dhahee ruuxa kala barki uu maray iyo meesha ugu fiicnayd waa 40 jir, wax u haray haba yaraatee male. Walamaa balaqa ashuddahu, markuu gaaray Nabi Muuse calayhi salaam adaygiis, meeshii ruuxu ku adkaanay, caqligiisa iyo jirkiisii ay adkaanayeen, oo wastawaa uu gaaray meesha istiwaah oo sinaanshaha oo 40-ka ah, aataynaahu xukman baan siin, waxaan siinay baa subxaana fahm baa lagu fasiray, xukman nabinimana waa lagu fasiray, nabi baan ka lahayn rususha 40 baa rasuul lagaga dhigay, wa cilmanna waan siin. Wakadalika, sidaasoo kalean najzi lmuxsiniina u abaalmarin dadka muxsiniintahana. Ilahay wuxuu sidaa Nabi Muuse calayhi salaam ayaan u abaalmarinaayo cilmi iyo xikmad iyo khayr u siiya. Ruux hadduu muxsin yahayo Ilaahayna subxaana wa tacaala si fiican u caabudo, khalqina ixsaan u samay. Wa dakhala, wuu galay, almadiinata, magaaladii buu galay, calaa xiini khaflad. Magaaladay tahay Ilaahay baa garanay, waa heblo oo waa heblo oo waa kanoo caynasho mise waxaas, laakiin innaga waxaa faa'iida hadday leedahay Ilahay baa inoo sheegay. Magaalo inuu galay unbaa laynaga rabaa inaan ogaan. Magaaladii buu galay calaa xiini khaflatin, xilli ay dadkii deganaa ee magaalada ehelka u ahaa, ee calaa xiini khaflat min ahli, dadkii ehelka u ahaa ee magaalada deganaa xilli ay khaafilin yihiin oo ay warmoogayaal yihiinoo ay hurdaan, xilli hurdo oo maalin ah ayuu magaaladii galay oo dadkii la qayluushanay. Fa wajada, wuu ka helay, fiiha, magaalada dhexdeeda, rajulayni, laba nin.
Yaqtatilaani dagaalamay. Haadaa kani waa labadii midkooda min shiicati waa qabiilkiisi oo reer bani Israa'iil, wa haadaa kan kalena min caduwi waa cadowgiisii oo qibdiyiinta. Fastaqaatahu waxaa gargaar weydiistay alladii kii min shiicati ay isku reerka ahaayeen, kii reer bani Israa'iil baa gargaar weydiistay oo ninkan iga gargaariyey wuu raranayay muxsiniintu dhah. Markaasuu war ninka u naxariiso ka yaree buu yidhi waxaan culuseed saar. Markaasaa wuxuu yidhi waxaabaan doonaya adi inaan ku saaro. Markaasuu Nabi Muuse xanaaqay, taasuu ugu jawaabay. Fastaqaatahu waxaa gargaar weydiistay alladii min shiicati kii ay isku shiicada iyo isku reerka ahaayeen, cala aladii kii buu yidhi iiga gargaar min caduwi cadowgiisa ahayoo reer qibdiga. Fawakazahu Muusa, Nabi Muuse feer buu ku dhuftay, waa feeray kii qibdiga. Faqadaa calayhi waa dilay, qada waa dilay. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay ninka oo dhintay, waa Nabi Muuse calayhi salaam, haadaa kan oo dilka min camali shaydaan, waa shaydaan camalki. Haadaa kani waxaan dhacay oo dilka ila isagu wuxuu lahaa xanuun oo wuu caroor, waa camal shaydaan. Innahu shaydaanku caduwun waa cadow, mudilun waa baadiyeey, mubiinun inuu cadow dadka baadiyeey yahayna way cadda. Saas hortay kabacdi Ilaahay baryo. Qaala wuxuu rabbi rabbigayow innii dalamtu nafsii, naftaydaan dilmiyey oo cidaan la ii dilin inaan dilo baan dilay, faqfir lii ilaahu ii dembi dhaaf. Faqafara lahu, ilaahay dembiga waa ka dhaaf. Innahu ilaahay huwa ilaahay alghafuuru raxiim. Qaala wuxuu yidhi markuu ilaahay u dembi dhaaf, rabbi rabbigayow bimaa ancamta calaya waxaad iigu nicmaysay sababtiis, nicmadaan isiisay xooggu ka midi inaad xoog isiis iyo nicmooyinka aad iigu nicmaysay sababteed, falan akuuna noqon mahay dahiiran mid nicmada ugu hiiliya oo xoogga ah lilmujrimiina gaalada. Oo waxay muslimiintu dhahaan kaa qibdigaha inuu gaal ahaa aayaddan iyo tan dambe labadu waa caddaynay oo muslim ma ahayn, leen reer kulligood muslimiin ma ahayn. Gaalada u hiilin mahay, isku reer baa ahayn laakiin muslim ma ahayn. Ay dhaheen muslimiintu waxaad iigu nicmay sababtii, falan akuuna noqon mahayo dahiiran mid uu hiiliy lilmujrimiin. Fa asbaxa wuxuu noqday Nabi Muuse calayhi salaam fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda ayuu ahaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, magaaladii iska dhex joog, khaa'ifan xaalu yahay mid cabsana, wuu cabsanayay Alle subxaana wa tacala, yatarqabu weliba in la ogaado wuu sugay, taraqub buu ku jira wuu sugay. Fa idaa wakhtiga isagoo sidaa ku nool oo cabsanaya ruuxii ruux dilana marka uu dilka saa u geystay buu Ilaahay ammaankii ka qaadaa oo cabsi ku dhacda. Waa sunno Ilaahay. Fa idaa wakhtiga isagoo sidaa uu Ilaahay sheegay oo cabsanaya oo taraqub ku jira oo sugaya bal in la ogaado, fa idaa wakhtiga alladii kii istansarahu bilams shalay gargaarka weydiistaybaa yastasriqu maantana u qayshanay oo warkaalay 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 ninka iga qaban. Qaala lahu Muusa wuxuu ku yidhi kii reer bani Israa'iil, qaala wuxuu yidhi lahu kii reer bani Israa'iila qayshanay Muusa wuxuu ku yidhi innaka laqawiyun baadi baad, doqon baad tahay, nin baadiyaysan baad, mubiinun inaad baadi tahayna waa cadda. Oo aayaddan iyo tii hore waxay daliil yihiin bay qaawilan ruuxa lunsan baa la dhahay in uusan muslim ahayn, wax doqon ahaad, wax baadi ahaad tahay, baadi baa tahay, inaad baadi ku sugan tahay waa cad. Intaa waad qaylinaysa dadkaad si kale uga dhaqmays adkaysamaysaas u canan. Falamaa an araada Nabi Muuse markuu doono an yabdisha inuu qabto biladii huwa caduw, sidii shalay inuu siiyey oo ninkan ka qabto rabo ninka dah oo ka jiid, biladii kii inuu qabto markuu doonay huwa isagu caduwun lahumaa labadooda cadowga ku ahaayo qibdigaha. Qaala wuxuu yidhi waa kii reer bani Israa'iil, yaa Muusa Muusow aturiidu ma waxaad dooni an taqtulanii inaad i disho kamaa qatalta saad u dishay nafsan nin bilamsi shalay, shalay aad naf dishay annama maanta i dili saas ayuu. In turiidu sii raaci maa turiidu dooni mays ilaa an takuun inaad noqoto mooyeen jabbaaran dilaa fil ard, inaad wax disho baad rabto, inaad wax disho baad shalay dishay annama ii dilaysa maanta saas. Jabbaar inaad noqoto, jabbaarku waa dilaa dictatorka. Wamaa turiidu ma doonaysa an takuuna inaad ka mid noqoto minal muslim kuwa dadka sulxiyo. Ninka waxaan ku iga bari oo igala hadalo Saa dhehe, ma dil baan may dil baan ku yidhi anig. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, ninkii markiiba intuu sii daayay uu cararay, ilaa ninkii wax dilaa lala oo u tagay madaxdii iyo Fircoon. Wa jaa'a rajulun, nin baa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meeshii ugu fogay, yascaa, wuu ordayay ninkaas. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, nimankii madaxdaada Fircoon oo hogaamiyaha u ah, ya'tamiruuna bika, way kuu tashadeen, waxayna ku tashadeen liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Fakhruj, bax, innii laka, anugu adiga, min annaasixiina baan ku ahay, waa kuu naseexaynay, ee meesha ka cararo, dhaqso weliba u bax. Markiiba ciidan baa u dira ninkaasu Ilahay subxana wa soo u soo dira oo meel kale soo maro, soo dheri. Fakharaj, wuu ka baxay, minhaa, magaalada, khaa'ifa xaaliya mid cabsanay, yataraqabu, inay soo gaaraan sugay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi markuu magaaladii ka bax: rabbi, rabbigayow, najini, ilaahu iga badbaadi, min alqowmi daal, ilaahu yaynay qabanin qolada gaalada. Walamaa tawajah, markuu u jeedsaday, tilqaa'a Madyana, xagga Madyan, Masar oo dhantuu ka baxay, Shaam iyo halkaa aad, mana yaqaana dhulka, cidna lama socon, raashin ma wato, waa carab, deg deg buu u bax. Qaala wuxuu yidhi: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbi, rabbigay, an yahdiyanii, inuu ituso, sawaa'a sabiili, waddada toosanee Madyan lagu gaaro, ilaa ma yaqaana waddada, cidna lama socon. Ilaahay baa subxaana wa tacaala itusaya waddada saxda ee toosan ee Madyan loo maro. Walamaa wakhtigii walada uu ku soo arooray maa'a Madyana, Madyan biyahay ka cabbi jireen reer Madyan biyaheedii markuu gaaray, wajada, wuu helay, calayhi, biyihii dushiisa, ummatan, jamaaca, dad buu ka helay, jamac, jameeca oo minannaasi, dad kuwaasoo yasquuna, xoolahoodii waraabsanay. Wa wajada, wuu helay, min duunihim, sakadoo dadkii xoolaha waraabsanay meel ka sokaysa, imra'atan iyo laba gabdhood, taduudaan, arigii bay biyaha ka celinay, biyihii bay ariga ka celinay. Gaala markaasaa wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, xaalkiinna muxuu yidhi? Maxaad ariga u celinaysa? Wa kuwa xoolaha dadku waraabsanaya maad waraabsataan idinku, muxuu yahay xaalkiin? Ilaa ma ogo inay cid u joogtay waxaas. Qaalataa labadii gabdhood waxay dhaheen: laa nasqi, ariga waraabsamayn, xataa yusdira, ilaa ay ceelasha ka fulaan ay ka tagaan, arrucaa, arricaa, dadka ariley, dadka aryaha waraabinaya, ilaa ay fulaan ma waraabsanayn. Maxaa yeelay cid baana haysanin bay rag mari, wa abuuna, aabbaan leenahay, aabbahanana shaykhun kabiir, waa oday weyn oo xoolaha aan waraabin karin oo guriga iska joog, saasay dheheen. Isagoo aada u gaajaysa oo intaasoo dhan say mufasiriintu dhaheen calaan soo cunay, ilan sahay ma watee, ayuu arigii u waraabay. Oo say mufasiriintu sheegaan, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabo aada u tira badan, Ilaahay baa oga, ceel halkan dhagax weyn ku dadnaa oo ugu yaraan ay dhaheen shan baa qaadi jiray, dhagaxii qaaday isagoo gaajaysan weli. Ilaa Nabi Muuse nabigeena markuu tilmaamayey in maariin ahaa buu ahaa oo dheer oo xoog badan buu ah, xoogii. Markaasuu kaanahu min rijaali shanuu'a, rag carabo la yaqaano oo madmadow oo dhaadheer buu yidhi, kuwaa raggoodaad moodaysa, saasuu u ekaa buu nabiga sala allahu alay wasalam, xoog buu lahaa. Marka fasaqaa lahumaa, dhagax intuu ceelkii ka qaaday ayuu fasaqaa lahumaa, labadii gabdhood arigii u waraabay. Markuu arigii cabbay, uma tawallaa, wuu u jeedsaday oo wuxuu aaday ila dilli, har halkan oo kale, geed halkan ahaa buu tegey. Markaasuu Ilaahay baryay oo faqaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, waxaad ii qortay, ilaan ruuxa risqigu kor buu uga soo degaa u qoran, ilaah waxaad ii soo deji, ilaya, aniga xaggayga, oo min khayrin, arsaaqada, faqiir, maanta waan u gaajaysnahay, maanta baahi ba ay hayso, ilaahu faqiir baan maanta u ahay, waxaad ii qortay ilaahu isii. Ma uusan dadkii dhin wargaaja haysee xoolaha caanahooda, ilaan ariga uu irmaanya iyo xoolaha iyo muuse dhihin, ee Ilaahay buu baryay subxaana wa tacaala. Markiiba fa jaa'atu ixdaahuma, labadii gabdhood midood baa u timi, tamshi, iyadoo soconaysa, cala istaxyaa, xishood korkii baa alle subxaana wa tacaala, way xishoonaysa. Cumar radiallahu anhu isagoo khudbad dadka u akhrinay ayuu gabadhaa ka war kumkii, waa meesha gacanta marada ugu horaysee bay wejigeeda saartay. Markaasay soconaysay socod xishood ku jira saa Ilaahay. Markaasuu la hadlay oo ilaa ragga dumar masaajidka way joogeen, wuxuu yidhi: laysat bisalfac, gabadhaa salfaca maahayn.
Salfacadii Ibnu Kathiir fasiro wuxuu yidhi waa haweenta saliidada ee ninka lagu diray, intaa ninkay ku dhegan kuleeti haysa, maraday soo walba qabsanaysaa, biilka badiyo, waxaana siiyo, kan yeelo, waxaas intaa ninka way ku dheganta. Salfacada mahayn, salfacada waxay ku noqdaan marka sheegay wuxuu yidhi wallaaja kharaaja, mayna ahayn mid guriga marna ka sii baxda marna soo gasho, intay reeraha u tagto ay soo wareegto soo wareegto oo haweenta waraysat oo guriga waxa yaalla fiiris bay ninka hadhow qabsanaysa. Haday gabadha gurigeeda un ka eg tahay inay ninka la heshiisa u badan, laakiin haweenta wareega badan ninka heshiin mahaya oo haweenta intaa la soo sheekaysato oo dadka la soo xamato dumar oo guryaha soo fiirisa waxay yaal sariirta bedelo, daaha saa sameeyo, kan sameeyo, biilka noo badiyo, waxaan sameeyo, ninka intaa waa is haysaa. Saa mayna ahayn walaaja kharaaja, mayna ahayn bixitaan badan, galitaan badan, marna guriga soo gal, marna way sii baxaysa, saasay u wareegeysanaysa. Marka waxay soconaysa baa subxaana wa tacaala calaa istixyaa, xishood korkii. Qaalad waxay tiri inna abi aabbahay, waa gabadhi, yadcuuka wuu kuu yeeray, liyajziyaka buu kugu yeeray, inuu kaa jazeey oo kaa ku siiyo ajra maa saqayta lanaa, arigaad noo waraabisay ujradiisii inuu ku siiyuu rabaa, inuu wax ku siiyuu rabo oo ujro kaaga dhigo, kugu bedelo waraabintaad noo waraabisay arig. Falama waa soo raacay marka, falamaa waqtigii jaa'ahu gabadhii aabbaheed u yimid, Ilaahay magaciisa inooma sheeg. Qayb culimada ka mid a kulligood mana mufasiriin Shucayb baa dhihi jirayo waxaas, laakiin Ilaahay ma sheegin, wuxuusa Ilaahay sheegine nabiguna sheegin. Xataa mufasiriinta waaweyn ma sheegaan, sida Ibnu Kathiir iyo hebel iyo hebel iyo Xuseen Mascuud Albaqawi ma sheegaan, laakiin kuwa Israa'iiliga laga yaaba inay u badan yihiin baa wax sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala falamaa jaa, ninkii hadda magaciisa Ilahay ma sheegin, falamaa jaa'ahu markuu ninkii u yimid gabdhaha dhalay, waqasa waa Nabi Muuse uga warramay calayhi ninkii alqasas, nin baan dilay oo saasaa dhacday oo halkaasaan ka qisooyinka markuu u sheegay iyo wixii dhacay, qaala wuxuu laa takhaf, ha cabsan. Oo u sheegay in la daba joog oo nin soo dil. Marka wuxuu yidhi ha cabsan, najawta waad ka soo badbaadi min alqowmi daalimiina, qoladii gaalada ahayd oo qibdiyiinta halkan ma xukumaan, halkan xukunkooda ma soo gaaro, iyagu Masar bay ku egyihin, meeshana waa Shaam, ha cabsani. Markay saa u isu waraysteen ee uu dejiyey ee wax siiyey, qaalad waxay tihi ixdaahumaa labadii gabdhood mid ka mid, waxayna mufasiriintu u badan yihiin waa tii soo kaxaysa, waxay tidhi yaa abati, aabbahayow, istaajirhu, shaqaale inooga dhig, ninkan inoo shaqaalaysid, ilaan wiilal meli. Markaasay ku dartay oo waxay tidhi inna khayra man, ruux aad shaqaale ka dhigata waxaa ugu khayr badan man istaajirta, ruuxaad shaqaale ka dhigato, alqawiyu alamiin, ruux labadaas sifale. Marka hore horta xoog bule, marka labaadna waa aamin oo khaayin ma. Maxay ku ogaatay bay dhahaan mufasiriintu. Markaasaa waxay dhahaan xoogga waxay ku ogaatay waa soo marrayoo ceelkii dhagaxa weyn uu saaraayoo dadka badan qaadi jireen, ma 10 ba mise dad ku dhow ayuu keligii qaaday. Taa horta quwadiisay ku ogaatay. Aaminnimana waxay ku ogaatay ilaa ma yaqaana isagoo waddada way ka horraysay, markaas gadaaligama si ayna lugaheedii uu soo arag. Ilaa gabadha asturan bay ahayd oo marka horeba kumka gacmaha ay u joogeen, faraha bay halkeed u joogeen, maradeeda xagga gacanta. Markaasaa wuxuu yihi waddada markaan ka leexdo dhagax dhinaca igu tur buy, haddaan midig tahay xagga midigta igu, hadday bidax tahayna bidax igu tur. Saasay ku ogaatay aaminnimadiisa. Marka ruux aad ka dhigata shaqaalo waxaa u khayra mid xoogna leh aaminna, ee ninkan shaqaale inooga dhig. Waa yeelay aabbihi. Aayadda markuu fasiraya Cabdullahi Mascuud radiallahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi afrasu nnaasi halaath, dadka waxaa ugu faraaso badan saddex. Faraasada hadda wax Soomaaliya lagu dhaho garan mahayo, laakiin waxaa weeye waa ruux caqli badan oo haddana taqi oo iimaan lahoo wejiga dadku wax ka daalacdaa weeye. Ruuxani siduu yahay, siduu yahay wejigiisu ka garan, faraasa la dhawax. Waxayna sheegaan xadiiska saxiixa garan mahaye, nabigeena sala allahu alay slam inuu yidhi ittaquu faraasata almu'min, mu'minka faraasadiisa iska ilaaliya, fa innahu yanduru min nuur illah, nuur Ilaahay wax ku gartaa oo ku fiiriyaa. Marka faraastaasaa marka wuxuu yidhi afrasu nnaasi talaat waa gabadha. Markay Nabi Muuse calayhi salaam aabbaheed kula talisay tiri ninkaa shaqaaya oo dhig waa saas, Waa qawi waana aamin, iyadoon wax badan ka aqoon faraasadeeda ku garan. Ka labaadna waa Abubakar buu yidhi, markuu dadkii kala soo dhexbaxay Cumar oo uu ilaan isagaa doortay, dadkii kale mayna dooreen, markuu sakaraadka ahaa ayuu khaliif ka dhigtay, wuxuu yidhi ninkaasaa amiir idiin. Kan saddexaadna waa Nabiyullaahi Yuusuf, ninkii yidhi ninka akrimi mathwaahu casaa an yanfacana, waxay u badan tahay wiilkaa inuu nacfi badan yeesho, waka faraasadiisu ku gara, ow natakhidahu walad ayuu yidhi. Saddexdaasa ugu faraasa badnaayo, radia allahu canhu wa ardaa Cabdullahi Mascuud. Qaala wuxuu yidhi aabbihii gabadhii wuu yeelay taladeediio, innii anigu uriiddu waxaan doonay, Nabi Muuse la hadlaya calayhi salaam, an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labada gabdhood middood, ixdabnataya labada gabdhood mid ka mid, haatayni ee horeyna ad aragtay haddeerna hortayda tahay, waa kuwan, haatayni ee kuwan. Maxaa shardi ah oon kugula sharditamayaa? Calaa an taajurani, inaad ii noqoto shaqaale, ujra qaata inaad noqoto, lacag iga qaato, ii shaqayso, 8 xijaj, 8 sano. Fa in atmamtaha, haddaad dhammaystirato 10 10 oo laba ku darsato, fa min cindika, waa khiyaarka, waa agtaha, shardiga kuma jiro. Yani shardiga waxaa yahay 8 sano, laakiin haddaad 10 ka dhigato waa khiyaarkaaga iyo wax agtaada ah. Wamaa uriidu, mana doonay, ninkii baa dhahay, an ashuqa calayka, inaan ku dhigo, ku dhibi mahay. Satajidunii, waad heli doonta in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, min asaalixiin inaan ka mid. Weli maynaa isbaranina, inaan fiicnahay waad ogaan doontaa, inaan nin fiicana oo dadka shaqaalaha aan u darray inaan xumayn waad ogaan doontaa, saalixiinta inaan ka mid waad arki doonta. Qaala Nabi Muuse jawaabtiisii wuxuu yidhi: daalika shardiga iyo heshiiskaasaa beynii iyo wa beynak, adiga aniga taasaa inaga dhaxaysa. 8 sano waa shard, labada sanana waa khiyaar, taasaa inaga dhaxaysa. Ayama alajalayn, labada muddo midood, qadaytu aan dhammaystir, oo waa tii kaba laga maarmaanka 8dii sano, ama waa tii khiyaariga iyadoo 10 sano, falaa cudwaana calaya, lay dulmi maayo dushay, hay dulmin, dulmi ma jir. Ama 8 aan ka dhigto ama 10 aan ka dhigtay, falaa cudwaana calay, laygu xadgudi mahay, lay dulmi mahay. Wallaahu Ilaahay baa calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay baa subxaana shaahidin oo ahow. Cid kale inala joogto wax kala qoran mayne oo markhaati xataa u yeelan mayne, Ilaahay baan subxaana ku kalsoonahayoo shaahidin oo markhaati waa Ilaahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falamaa qadaa, markuu dhammaystay Muusaa, Nabi Muuse, alajala muddeed teebuu dhammaystay Ilaahay ma sheegi. Akthar mufasiriin laakiin waxay dhaheen saxaabadii ka mid yihiin 10kii uu dhammaystay. Wa saara biahli, reerkiisii uu la tegay, reerkii baa loo guuriyey oo iyagoo faramaran Muusa dirina ari ugu dara, say mufasiriintu dhahaan. Ilaahay baa garanay waxaas, mar hadduusan wuxuu nas lahayn ama aayad qur'aan ayna caddayn ama xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam, dee waa sax iyo khalad inta uu noqon doono, run iyo been inta uu noqon karo. Maxay dhahaan? Wuxuu yidhi gabadhiibuu u diray Nabi Muuse calayhi salaam oo yidhi annagoo keligana hana dirin, ila heshiisna mayna xoolo la sii gabadha in loo guuriyaba ee arigaas inaad wax naga siisaan, ari badan buu. Markaasaa wuxuu yidhi neef kasta oo dhaysaha oo neefkaa dhalay midabkiisa garab mara baad leedihi. Arigii wuu wada garab marayba ee dhaystahay oo dhan midabkii uu lahaa, ari badan buu marka kaxaysa. Saasay mufasiriintu bay dhahaan. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay Muuse alajal, wasaara biahli, reerkiisii uu kaxaystay oo la socday, aanasa min jaanibi tuur, iyagoo socda wuxuu ka arkay baa leeyahay, aanasa wuu arkay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, buur dhinaceed wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala markaasaa wuxuu ku yidhi liahli, reerkiisii oo watay, umkuthuu, halkan igu sug, innii aanastu, anugu waxaa ii muuqdoon arkaa naara, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa ii muuqda bikhabarin war, oo dad baa dabka shita, dadka inaan war idinka keeno, aw jadwatin, ama dhuxul oo mina naari daba inaan ka keeno, lacallakum tastaluun, si aad dhuxushaa u kulaashaan, dhaxan baa jirtay. Falamaa wakhtigii u allay ataaha, dabkii uu tegey, nuudiya waa loo dhawaaqay min shaadil waadi, toga qarkiisa, waa shaadi waa ee badda iyo webiga iyo qarkiisa, qarkii alaymani ee xagga midiga, filbuqcati baa looga dhawaaqay, buqcaddii almubaarakati labeyle, waa meel barakaysanoo Ilaahay nabiga subxaana wa taala u waxyo.
Buqcaddii barakays min ashajarati geed, geed baa looga dhawaaqay. Maxaa lagu yidhi? An yaa Muusaa, ee yaa Muusaa, Muusow buu Alla yidhi subxana ugu dhawaaqay, innii ana anugu Allah macbuudkii baan, rabbulcaalamiin baan, saasuu Ilahay ugu dhawaaqay. Amar baa markiiba la siisay oo Ilaahay buu ogaaday inuu u dhawaaqay, Ilaahay amar buu siiyey. Wa an alqi tuur casaaka ushaada. Falamaa ra'aaha ushii markuu arkay, markuu tuuray, tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaq badan samaynaysa, aad ushii oo u dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa say u dhaqaaqaysa jaan mas baad mood. Wallaa wuu jeesay mudbiran isagoo dhabarka ushii u duway, walam yucaqib ciribtiisiiyo meeshii uu taagnaana dib uma soo fiir. Wa qulnaa baa loo soo waxaan ku nihi yaa Muusa, Muusow, aqbil soo ah meeshaad ka carartay iyo usha meesha aad ku tuurtay halkii soo qaabil, walaa takhaf ha cabsani, innaka adigu minal aaminiin baad ka mid, aamin baad tahayoo waxba ku cuni maayo, dhib kugu dhici maayo, soo noq, soo noqo, ushii ku soo noqo. Usluk ayuu Alla yidhi, geli yaddaka gacantaada fii jaybik, jeebka gacanta iska geli, takhruj gacantii way soo bixi, baydaa iyadoo cad, min khayri suu oo waxay la caddahay aan ahayn dhibaato iyo xumaan iyo baras, waa caafimaad qabta. Wadmum haddana mar labaad gacantaada u dum ilayka xaggaa halka xawadkaa gacanta iska saar. Wadmum ilayka janaaxaka, janaaxu hadda waa calaa cash, xaggaa u dumo halkaa gacanta iska saar calaa cashaa min arahbi, min ajli rahbi, cabsidu say kaaga tag. Waxay dhahan waa la tijaabiyey oo muslimiintu dhaheen sida Ibnu Kathiir oo kale, haddaad halka adoo cabsanaya gacanta saarto, cabsi Ilahay wuu kaa kaxaynay adoo cabsanaya haddaad halkaa gacanta saarto. Marka wadmum ilayka janaaxaka, janaaxu hadda shimbirta iyo garabkeeda dhahay waa calaa casha, hadda calaa cashaada u dunoo saar, halkaa iska saar, min arahbi, min ajli rahbi, cabsi darteed. Fadaanika labadani waa ushii iyo gacantii caddaad. Fadaanika labadaadan burhaanaani waa laba daliil oo min rabbika Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Waa daliil adiga inaad rasuul tahay daliil ku ah, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa daliil ilaa Fircawna la eh labadaa daliil wa mala'ihi iyo qibdiyiintii madaxda u ah. Innahum Fircawn iyo meligiisu kaanuu waxay noqdeen oo yihiin qowman faasiqiin, qola daacada Ilaahay ka baxday. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi calayhi salaam, rabbi rabbigayow, innii anugu qataltu waan dilay, minhum iyaga waxaan ka dilay nafsan, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluun inay dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruun, huwa walaalkay Haaruun baa afsaxu iga faseexsan minii aniga xagga lisaanan xagga carab, walaalkay iga faseexsan oo hadalkiisu iga cadi, oo aniga carabka guntin baa igaga jirta, waxla cuqdata waa inaga soo marin. Fa arsilhu dir maciya aniga macayga diro, rasuul ilaahu ka dhig, isagana mid la diray ka dhig, rasuul ilaahu ka dhig. Ridan xaalu yahay xooji, wuu i xoojinay, rida xaalu yahay xooji. Yusadiqunii markaan hadal sheego ayuu dhahaya waa runti, wuu ii rumaynay. Yusadiqunii wuu ii rumayn hadalkan sheegoon. Inii anugu akhaafu waxaan ka baq an yukadibuun inay i beeniyaan. Qaala Alle wuxuu yidhi sanashuddu waan xoojinayna cadudaka cududaa, waa amarkaa rasuulnimadaada waan xoojinaynaa, waa cududdaan xoojinayna. Hadday halkan xoog kuu leedahay dee xoog baad leedahay jinka, cududaadaan xoojinaynaa biakhiika walaalka, amarkaaga iyo rasuulnimadaada waan ku xoojinaynaa. Wanajcalu waan yeelaynaa lakumaa labadiinna suldaanan daliil, falaa yasiluuna soo gaari maayaan ilaykumaa idin wax dhibaato idinma gaarsiin karaan baali subxaana wa tacaala. Biaayaatinaa bisababi aayaatina, aayadaha naga sababtooda, aayaadka maskaasoo ka cabsay iyo abeesadaas baali subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaa sababtood idin soo gaari mahayeen, wax dhibaa idin geysan mahayeen. Antumaa labadiin iyo waman dadka itabaca koo idin raaca alghaalibuun baati, idinkaa haalib. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falamaa waqtigii jaa'ahum Muusaa uu ula yimid Fircawn iyo qibdiyiintii biaayaatina bayinaat xaalayin aayaadku kuwa cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kani maha ilaa sixrun mooyeen muftaraa la been abuur, waa sixir been ah. Wamaa samicnaa bay ku dareen maanaan ka maqal bi haadaa waxaanu ninkani sheeganay fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaalkanaga hore maanaan ka maqal waxa uu sheegayo rasuul baan ahayn. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi rabbii rabbigaybaa aclamu og Biman midka jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka min cindi agtiis, waman midkiina Ilaahay wuu ogyahay takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari, daarta aakharo ciribteeda. Ruuxa aakharo jannada galayna Ilahay waa ogyahay. Ila waxay leeyahay annagaa toosano janno galayn, ruux walba jannaan galaynaa buudha. Ilaahay baa yaqaan kan hanuunsanaya hanuunka Ilaahay agtiisa kala yimid rasuulka waa ogyahay Ilaah, haddana idinku diideen. Waman kiina wuu ogyahay lahu ay u ahaanayso caaqibatu daarta aakharo iyo ciribteeda wanaagsanee maxmuudada. Innahu shaani laa yuflixu daalimuuna, gaaladu ma liibaan. Saasuu Nabi Muuse. Wa qaala Fircawna wuxuu yidhi: yaa ayuha almala, waa niman yahay madaxda qibdiintu ula hadlay, maa calimtu ma ogi lakum idin min ilaahin ilaah idinma ogi hayri anigaan ahayn. Fa uqid iishid lii aniga yaa Haamaan caladiina dhooba huri, fajcal yeel markaad dhoobada shiddo lii aniga sarxa guri dheer, lacalli waxaa laga yaabaa atalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahay Muuse, Nabi Muuse ilaahiisaan soo fiiri. Wa innii anigu la adunnu waxaan u malay meel kaadibiin. Oo dadad sibay wax u dhistaana iyaga dhooba la kariyabaa laga dhigi jiray, innaga meesha bulkeeti dhooba iyo laysku daro shamiitada, iyagoo dhoobadaas la kariyay bay guryaha ka dhisan jiray. Fawqid lii caladiina saas guri dheer marka ii dhis aan Nabi Muuse Ilaahay soo firiyo. Wa innii la adunnu min alkaadibiin, inuu beenayaal ka mid yahay baan u malaynay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wastakbar wuu iskibriyey Fircoon, huwa isaga iyo wajunuudu ciidamadiisii qibdiyiinta, fil ardi bay isku kibriyeen biqayri xaq, iyagoo gaala ah oo xaq ku taagnayn bay iskibriyeen. Wadannuu waxay moodeen annahum iyagu ilaynaa xagga annaga laa yurjacuun aan loo soo celin. Fa akhadnaahu Fircawn waan qaban, wa junuudahuna waan qaban, fa nabadnaahum intaan qabannay baan ku tuurray filyami baddan saa u wada tuurray, baddan ku wada gannay waa Ali subxaana wa tacaala. Fandur fiir kayfa sida kaana ay ahaat caaqibatu daalimiina, gaaladii daalimiin tahay bal xaggee ku dambeeyey, baddaa wada liq. Wajacalnaahum waxaan ka dhignay, waa qibdiyiintii Fircoon hogaaminaye, aimatan madax, yadcuuna ilaa naari, naarta dadka ugu yeer, naarta dadka ugu yeeray. Wa yowma alqiyaamatina laa yunsaruun, adduunkana waka saasay ku dambeeyeen, aakhirana loo hiilin mahay. Wa atbacnaahum waan raacsiin fii haadihi dunya, adduunyada tana dhexdeeda, lacnatan lacnad. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamadana hum iyagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey ee la fogeeyey kamid, min almubcadiin kuwa qubaxa ah oo dulli ah oo xunxun oo Ilaahay uu fogeeyey oo naar geliyey bay ka mid yihiin. Walaqad wallaahi aataynaa Muusa alkitaaba waan siin min bacdi maa ahlaknaa markaan halaagna kadib alquruuna aluula. Ilaa Nabi Muuse kadib calayhi salaam dad lama halaagin ummad dhan, qibdiyiintii kadib intaan halaagna quruuntii hore. Basaa'ira kitaabka wuxuu ahaa alle subxaana wa tacaala tusiye xaquu dadka u iftiiminayo tusay, basaa'ir xaalu. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab basaa'ir xaalu kitaab linnaasi dadka ayuu u ahaa iftiin tusinaya xaq, wahudan xaalu yahay wa kitaab, wa raxmatan lacallahum waxaan u siinay inay Ilaahay ku xusuustaan oo Ilaahay gartaan oo waantoomaan. Wamaa kunta Nabi Maxamedo ma aadan ahayn bijaanibi algarbi, bijaanibi tuuri buurtii dhinaca algarbiy ee garbiga dhinaca qoraxda u dhacda, id waktigii qadaynaa aan u xukun aan u amareen u dardaaran ilaa Muusa alamr, waa rasuulnimada markaan rasuulka ka dhigay. Qadayna markii aan u waxyoonayna waa lagu fasir. Id waqtigii qadayna aan u waxyoon, qadaynaa aan la dardaaran ilaa Muusa alamra markaan kala dardaarno oo rasuulnimada waa meeshii loo waxyoon. Wamaa kunta min ashaahidiina kuwii xaadirkaa ee goobjooggaha maadan ka mid ahayn. Waadna taqaanaa, waxaad ku taqaanaa ood ku ogaatay waa waxyi Ilaahay iyo rasuul inaad tahay, saasoo alle leh. Walaakinaa annagu ansha'naa waan abuur quruunan qarniyaalo, fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alcumuru cumrigii baa ku dheeraaday. Wamaa kunta ma aadan ahayn taawiyan mid negi oo jooga fii ahli Madyan, reer Madyan dhexdooda, tatlu adigoo ku akhrinaya calayhim reer Madyan aayaatina. Walaakinaa annagaa kunnaa ahabu alay mursila kuwa rasuul diro, adigana annagaa ku dir rasuul baa tahay baa leeyahay subxaana wa tacala. Waxaad waxaa ku ogaatay. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri buurtii dhinaceeda id wakhtigii naadaynaa aan u dhawaaqnay Nabi Muuse. Walaakinaa arsalnaaka baa loo soo qadaray. Walaakin annagaa arsalnaaka ku diray raxmatan xaalaad. Waxaad waxaasoo dhan ku ogaatay waa rasuul inaad. Walaakin arsalnaaka waan ku diray raxmatan xaalaatan naxariis min rabbik Ilaahay dad uu kugu naxariis. Ilaahay gaala wada ahaan muslim ma jira hadduusan Ilaahay subxaana rasuulka inoo soo diray oo u waxyoonin si aad aakhiriya adduunba Ilaahay uu naxariis kaaga dhig oo dadka naxariistaada u noqod oo sababtaa lagu hanuuno Ilaahay lagu caabudo jannada baan kuu dar. Litundira baan kuu dar inaad u digta qowma ma ataahum uusan u iman min nadiirin min qablika adiga horta, waa kuwan carabtahe, lacallahum yatadakaruuna say Ilaahay u gartaan u waantoomaan. Walowlaa an tusiibahum haddayna jirteen inay ku dhaco musiibatun balaayo oo halaag bimaa qadamad waxay hormar sababti in loo halaag oo musiibo ugu dhaco haddayna jiri lahayn aydiin bacd waxay kasban sababti oo fa yaquuluu marka ay dhahaan waa kuwan mushrikiinaya rabbanaa rabbigano waa markaan halaag lowlaa arsalta maxaa u soo diri wey ilaynaa xagganaga rasuula haddaad rasuul noo soo dirto fanatabic waan raaci lahayn aayaatika aayadahaaga wanakuun waxaan ka mid noqon meel muuminiin. Lowda jawaabteedii lama arsalnaaka maanaa ku soo dirin maanaa ku dirin, laakiin waxay dhehi lahayn bale sidaa Ilaahay sheegay Ilaahu rasuul maxaad noogu soo diri wey, Ilahu maxaad noo halaagaysaa waxba maana ogeyn adoo noo digin oo rasuul noo soo haddayna saa dhacdeen maana ku dirin. Falamaa waktigii jaa'ahum alxaqu dadkii saa dhihi laha ila Ilaahay wuu ogyahay Ilahu rasuul maxaad noogu soo diri wey kuwii dhihi lahaa falamaa waqtigii jaa'ahum wuu yimi alxaqu xaq min cindinaa agtanada qaaluu waxay dhaheen rasuulka sala allahu alay wasalam waxay ku dhaheen lowlaa uutiya maxaa loo siin wey midla maa uutiya wixii la siiyey wax lamida Muusa oo mucjizaadkii maxaa loo siin wey. Ilaahay wuxuu u jawaabo Alle wuxuu yidhi awalam yakfuruu miyayna ku kufriyin bimaa uutiya Muusa wixii nabi Muuse la siiyey min qablu horay oo kuwii nabi Muuse loo dirayo somayna kufrin ama iyaga laftooda dee rususha horena way beeniyeen soo nabi Muuse wixii la siiyey kuma kufrin miyay rumaysan gaaladan? Qaaluu waxay dhaheen kuwan gaala waa mushrikiinta sixraan tadaahara. Sixraani maxay ka wadaan? Waa labada kitaaboo qur'aankeennan iyo Towraad labada kitaab bay dheheen. Qaaluu waxay dhaheen kuwani sixraani waa laba sixir tadaahara iskaashaday. Wa qaaluu waxay dhaheen innaa annagu bikullin mid la arkoo labada kitaaba iyo labadii rasuul ee lagu soo dayey kaafiro waa ku kufrin. Oo nabi Muuse ay leeyihin maxaa wixii la siiyey soo kuma kufrin baa leeyihin miyay rumaysan yihin? Miyagaa rumaysan nabi Muuse? Soo kuwa labadii kitaabba saa ku yidhi kan iyo kii Towreed ahaa. Qul waxaa tahay nabi Maxamed faatuu la kaalay bikitaabin soomaydaan kitaabkii dhihin iyo kii ka horreeyay waa sixir oo waa laba sixir soomaydaan dhihin. Qul waxaa tahay faatuu keen bikitaabin kitaab min cindi illaahi ka keen kitaabkaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuunsan oo ka hanuunnimo badan min waa labada kitaabee tirahdeen waa laba sixir. Attabicu waan raacayaa in kuntum saadiqiin hadday runtiinta. Fain lam yastajiibuu laka nabi Maxamedow sala allahu alay slam hadday ku ajiibi waayaan oo wixii aad tiri keena ay keeni waayaan ma keeni karaane faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna inay raacayaan uun ahwaa'ahum naftooda waxay jecesha ee shaydaanku u qurxi. Waman keebaa adallu ka baadinaa badan miman mid itabaca raacay hawaahu waxay naftiisu jeceshahay bikayri hudan hanuun la'aan oo min Allah hanuun Ilaahay xaggii ka yimid hayrkii uu naftiisa waxay raacday raacay. Ilaan ruuxuu naftiisa Ilaahay ka dhigayso hawadeeda diinta inay diinta raacdo oo Ilaahay jeclaysa kitaabka iyo diinta iyo khayr iyagoo haba yaraatee wax diin aan haysanin oo Ilahay xaggiisa bay hawadooda raacay yaa kaa ka badan. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah in Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina qolo gaalo oo daalimiin ahoo hanuun ba aan rabin. Wallahu aclamu billaahi.